Allahu akbar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Alle ha u naxariistee marxuun Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa oday dhaqmeedkii inta badan ka soo shaqeeyey nabadaynta, dhexdhexaadinta iyo sulxinta beelaha dalka, gaar ahaan dagaaladii sokeeye ee ka dhici jiray gudaha Somaliland. Caaqilka ayaa waxa uu ku suntanaa nabadayn iyo horumar uu ka sameeyo bulshada dhexdeeda iyo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dowladnimada hadda ay tiigsanayso. Walow caaqilku muddooyinkii u dambeysay ku xanuunsanayay gudaha magaalada Boorama, haddana maanta waxa ay noqotay maalintii ugu dambeysay dunida. Allaha u naxariistee, markii jinaasada marxuumka lagu tukaday ayaa waxaa halkaasi tacsi ka diray salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshaweynta goboladani galbeedka Somaliland, kuwaasi oo dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cawaale Camir.
Ilaahay u naxariiso, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qaraabadii iyo deegaanka oo dhan iyo Somaliland oo dhan ummadda ku nool ba Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa waalidka inuu qabriga u nuuro, dhammaan intaa uu ka tegayna inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ka mid nahay samir iyo iimaan baan leenahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa oon u taxsinaynaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto, oon uga taxsinaynaa tiirka qaaliga ah ee maanta ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii nabadgelya inuu siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna. Macnaha waan ka taxsinaynaa. Sida odayga horeba sheegayna, ka warhayn bay u baahan tahay. Kolley meesha uu ka baxay wax weyn baa yaallay. Allah u naxariisto.
Cabdilaahi Cawaale, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkuu ahaa iyo haddii la islaamnimada iyo axsaanta iyo facalal khayrka halkuu kugu jirayna in badan baan annagu soo wada shaqaynay, meel walba aan wada tegnay, arrin wada gallay. Axsaan iyo facalal khayr tol nin ugu dambeeyey isagaa jiray oo axsaanta ka taliya oo tolnimada ka taliya oo wadajirka ka taliya iyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, waxaan iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegey Cabdilaahi Cawaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirashii caqliga ee Somaliland. Runtii wuxuu ahaa ummaddii ummadda isku wadaysay, caqli ku telinaysay. Maanta Ilaahay waxaan leenahay Jannatulfirdowsa meel fiican Ilaahay ha ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan laanahay.
Ilaahay naxariistii jannatulfirdowsa Allah ka waraabsho, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anoo qurbaha ku maqan oo debadaha jooga ayaan maqlay Xaaji Cabdilaahi Cawaale waxtarkiisa yaa layga warrami jiray. Ilaahow marun ku tus baan odhan jiray. Ilaahow bal odaygaa lagu warramaya lagu sheegayo marun ku tus yaan odhan jiray. Waan arkay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qurbaha markaan ka imidna waan raadsaday, waan arkay Cabdilaahi Cawaale, waan la sheekaystay. Wixii lagu sheegay waan ku arkay. Wanaag baa lagu sheegayey, nabad jacayl baa lagu sheegayey, tol jacayl baa lagu sheegayey. Intiina waan ku arkay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Cabdilaahi Cawaale. Intii uu ka tegay tarikadii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland ee caqliga u ahaaba Ilaahay samira ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.